Sheegay midda Xasan Eelay in dhallinyaradu ay jejebiyaan Baydhabo, macnihii ma jirtaan ku dhahay, waa la xallin doonaa. Laakiin midda ugu daran middaasay ahayd, hariin gudihiisii ayaa maantay Baydhabo isku burbursan lahaa, iyagaa islayn lahaa, magaaladana way jejebin lahaayeen. Sababtay tahay, xalay 9 jeer ku dhowaad ayaa ciidamo la dhex dhigay, kala jooga, kala jooga. Hoon iyo Waraasile hoon hubbay soo qaateen, gaadiidka dawladda iyagoo watay garab ku siiyeen qoyska hoon oo dhan ma dhihi karay, qoyska Lafta Gareen waxay garab ku siiyeen gaadiidkii dawladda qaranka Maryland ay ninkan wax dilay ay garab ku siiyeen. Markaasay dhaheen kuwii kale, idinku maxaa tihiin? Hadda dadku waa walaalo, waana dad siman, dawladdana waa la wada leeyahay. Ma idilaysaa? Mana hadli kartid, ma ilaada technic ma ay soo qaadaan, way noo taallaa. Taasaa keentay maanta in fagaara la soo taago, fagaaraha lagu toogto ninkaasi. Haddaad aragteen haddii kale, tiirkaa la soo taagay, si deg dega ayaa kawaanka loo saaray. Taasina kuma imaanin baryo, waxay ku timaaday xaniiyay ku timaaday. Horaan kuugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay hariin oo dhana hubaysan, laakiin waraasilaha macnihii gaarasuunle iyo dadkan ma arkaysa macnihii madaxtooyada saraakiil ma noqon kartaan la yidhi, dadka hubka ugu badan wata waayaan ku dhahay, uguna dagaal kulul, to be honest. Marka macnihii arrintan way isbedeli kartaa ayaan ku dhahay haddii macnihii aan wax laga qabanin. Marka natiijadu waxay noqotay in daniwaasete tiirka la soo taago, qoyska Lafta Garee ninkii ka dhashay fagaaraa lagu toogtay. Waad u jeedeen, weliba xukunkiisa waa la dedejiyey, dhac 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 dhac, ummaddana waa laisu keenay, waa badbaado. Cadaaladda inay sidaas noqoto maahan. Cadaaladdu macnihii haddii xaniya lagu tuso inay cadaalad fulisid, marka kalena ma arkayse aad cadaaladda meermeerisid, shareecada islaamka culimmada waxay noo sheegeen sidaasi sax inaysan ahayn. Cadaaladdu waa inay u sinaadaan kan miskiinka ah, kan ma arkayse munaafiqa ah, macnihii gabadha iyo wiilka. Alcadl waa in la fuliyaa. Qofkii qof dilaa reerkiisu waxaa u furan saddex: qisaas, cafin iyo diyo. Qofka dhiigga iskale hadduu yidhaah la ii dilo, war loo warwareegaa ma jiro, waxaa doonta ahaw. Sidaasaana macnihii Ilaahay uu yidhi qisaasta nolol bay idinkugu sugnaatay. Maanta qisaastaasi Baydhabo laga fuliyey nolol bay ugu sugnaatay reer Baydhabo. Haddii la diidi lahaa waa la baabi'i lahaa. Anaa kuu sheegaya taas. Waxaan u gudbayaa sidoo kale berri maahane berri dambe magaalada Baydhabo waxaa lagu toogan rabaa laba qofood. Nin middi qof ku dilay isagana kawaankaa la saarayaa, berri maane berri dambe waa la qisaasayaa. Sidoo kale waxaa sidoo kale la qisaasi doonaa nin isaguna waa isla Digil iyo Mirifle, haweeney 8 bilood uur leh shalay aan kuu sheegay, isagana berri dambe kawaankuu saaray. Ninkan ma arkayse waa Digil, waa Begedi, gabadha uu dilayna waa Eelaay, 8 bilood bay uur lahayd. Marka Eelaay markii hore waxay dhaheen annagu ma arkayse waxaan rabnaa laba diyo, maxaa yeelay gabadhan uur bay lahayd, cunug baa caloosheeda ku jira, cunuggii iyo gabadhiiba wuu isla dilay ninkan. Sidaasi awgeed waan iska cafinaynaa, laba diya ha dhiibaano dadkan oo macnihii wiilka ka dhashay ee wax dilay, macnihii wiilka caloosha ku jira diyadiisii iyo weliba gabadha diyadeeda ha iska bixiyaano, waa iska cafinaynaa. Dadkii dhiigga lahaa sidaasay dhaheen. Dadkii marka wax dilayna wiilkooda waxay dhaheen hal diyaan ogolnahay, laba ma dhiibayno. Laba ma dhiibaysaan miya ahaa? Okay, tiirka noo geeya. Waxay dhaheen markii hore laba, macnihii markii hore gorgortanaa jira, lakiin markii dambe waxay dhaheen hal diyaan dhiibaynaa, hal diyana faatixaan u dhiibaynaa. Eelaay marka waxay dhaheen diyada faatixadaa surfiyada ku shubta, digsiga ku shubta, sidaasay dhaheen. Ani ereygay dhahaanaan sheegaa. Ha, laba diya iska dhiiba, walaalaynu nahay, macnihii laydin waa macnihi dil ma jiro, ninkaan ha iska noolaado. Waayo gabadhaan 8 bilood bay uur lahayd, cunugan wuu nool yahay, 4 bilood wixii ka dambeeya ilmaha caloosha nafta waa la geliyaa, qayb wuu ka baxay. Marka laba diya iska dhiiba. Marka sidaa awgeed ma dhiibaynay dheheen. Okay, dilkiyaa lagu faatixaystay iyaga, wiilkaasna saa dambe kawaankaa la saaraya haddaan qorshaha wax iska bedelin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma arkayse Xujaale iyo arrintiisii ninkan sarkaalka ah lagu dilay Shabeellada Dhexe, Mubaax meesha la leeyahy. Sarkaalkan sidii Nuur Farey oo kalea loo dilay. Nin ay dhahaan Nuur Farey ma taqaanaa, oo taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ahaa oo hartay Abgaal, Sheekh Shariif daraaddiisii loo dilay. Maxaakiim maadaama ma arkayse macnihii uu ka soo galay Sheekh Shariif uu soo saadhay, cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu isticmaalaa loo dilay. Markii la dilay Nuur Farey, kii dilka geystay iyo macnihii diyaaradaa lagu qaaday meydkii, waad ogtihiin, deg deg ah. Ninkan hadda Xawaadle isagana staafkiisaa loo adeegsaday oo isla Xawaadle ah, Xujaale ayaa la yidhahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye dhashiikaa afka loo geliyey, saad og tihiin, staafkiisaa dilay. Markii dilka uu dhacayna automatically diyaarad baa timaaday, meydadkii waa la dafay. Macnihii kii wax dilay isla bartiyaa lagu dilay, si la mid ah sidii Nuurfarey. Nuurfarey kii dilay horaa laga dilay moogta, meydkana waa la qaatay. Marka si aan loo ogaan kiiskan cidda ka dambaysa, marka Xujaale saasaa loo dilay, Villa Soomaaliyana ka dambaysay. Maxaa loo dilay marka? Waxaa loo dilay nimay dhahaan Cabdifataax oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ah, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garabkiis ah, oo hadda yidhi Hiiraan State iyo Shabeellada Sare ayaan dhisaynaa, oo macnihii la wareegay xarumihii dowladda Beledweyne. Ninkaasi ayay xiriir lahaayeen. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha Hiiraan dartiisaa loo dilay, si la mid ah Nuur Farey. Hadda waad ogaatay. Marka waxaa jira saraakiishii in la ugaarsanaayo, saraakiishii laga soo bilaabo 2009kii oo Sheekh Shariif la soo halgamay, oo Cabdillahi Yusuf markuu baxay guutadii Koobi Amxaaro, waxaasoo dhan waa la dilayaa. Aduu dadkii ma arkaysa ilaa Baydhabo Cabdullaahi Yuusuf soo raacay, Sheekh Shariif la soo shaqeeyey, dadkaasi waa in la dildilaa. Qof kasta oo Waddani laga dareemayo dil waa la dili rabaa. Horta ma arkaysa Xujaala sheekadiisi waa sidaasi. Xawaadlu ahaa, askari Xawaadlaha loo adeegsaday, Allah u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka waxay sheegtay oy dhahday gabdhaha ama naagaha khudbasirada lagu qabo waa inay isi soo diiwaan geliyaan. Waayahay, talow ma ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa lagu dhaga hadlayaa, bacdama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo qolyahan ay ishayaan? Bal adi wax ka dhig. Wasiiraddii maanta waxay tiri naagaha khudbasirada lagu qabo hay soo diiwaan geliyaan. Yaa loola jeedaa? Ilaan wasiirada iyo xildhibaanada inta badan khudbasiray qabaan. Ani hadda ka hor anoo liiska saf ka mari raba aa laygu yidhi nin arrintaas ka bax, reero dhan baa isku burburin rabtaa, jooji fidnaha abuurin. Sidii aan shacabka warkoodaan yeelo waa iska daayay. Marka hadda ka hor ma ku dhahay, fiiri, ilmaha dhalan doona lacagaa laga rabaa, ninka iyo naagta isguursanaya beesaa laga rabaa, galmadoodana beesaa laga rabaa. Saasay soo wadaan ma ku dhahay Villa Soomaaliya Damuljadiid. Qubuuraha lama bixin markaas, qubuuraha intaysan la bixin ayaan saas kuu sheegay. Marka hadda macnihii yacni khudbasiro dadka isku qaba hay soo diiwaan geliyaan, macnaheedu diiwaangelintu sow lacag maaha mise bees la'aan waay? Lacagay ka samaynayaan. Wixii khudbasiro isku qaba isa soo diiwaan geliya, beesa keena waay. Marka nimankan adduun iyo aakhira waxay dhaafeen male. Kow, marka naagta khudbasire lagu qabo oo dawladda isdiiwaan gelinaysa haddaan la jilaynin waa tee. Naagta intay xafiiska tagto, Soomaalina sir aan qarin, aniga khudbi siraa laygu qabaa, hayay diiwaan geliyey, heblaayaa laydhaa kaar. Awalba hadday bannaanka is dhigayso khudbasire maxay u guursatay? Fiiri meesha ay dad ka soo gelayaan, fiiri, ragga ma dhahayaan.
Ragga naagaha qudbasirada ku qaba ha isi soo diiwaan geliyaan ma dhahayaan. Fiiriya sida waxay isticmaalayaan waddamada reer galbeedka. Qoysaska markay rabaan inay burburiyaan, naagahay ka soo maraan, because nin inuu adag yahay waa la ogyahay, waxay u socdaan waa la ogyahay, wuu garanayaa ninka. Laakiin dumarka, ninkii naagtaa la kala dilaa marka hore, naagtaa been loo sheegay, xuquuqaa jirta, adaa ka awood badan, waxa uu ku caawinaynaa kan waay caruuriya nacnac lagu sabi, markaas ayaa lagu diri waalidkooda, ninkii naagtiyaa la isku diri, sidaasay qoyska ku dumiyaan, waad ogtihiin. Marka sidii bay hadda Soomaaliya geeyeen, waxay leeyihiin dumarka qudbasirada lagu qabo hayse soo diiwaan geliyaan. Maxay u dhihi waayeen nimanka qudbasirada, macnihii nimanka qudbasirada naagaha ku qaba, Aadan Ingiriis baa ka mid ahaadee, ha lays soo diiwaan geliya maanaldhaho. Marka dhaga hadal free Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheenna, sax ma ahan sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka colaadda way fogaatay Villa Soomaaliya. Horta lacagay rabaan inay sameeyaan, marka kabi kabi ayay rabaan beesa inay ka sameeyaan, sidoo kalena inay dad rikaateeyaan. Gabadha ilaan gabdho badanaa imaamida waxay dhehee wasiir hebela aniga qudbasira igu qaba, rikaato maano. Marka mas-uul hebel oo mucaarad ah ayaa qudbasare igu qaba, rikaato ma ahan. Marka baashii meel xun ay gashay. Waxaan u gudbayaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe dhalinyaro wuxuu u yeeray Digil aw Mirifle ah xalay. Wuxuu ku yidhi dhalinyaroy soo dhowaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen qadiyadda ma gadanayno. Walaalayaalow, rabshada joojiya, dadka idin marin habaabinaya ha dhegaysanina, annaga naga warsuga. Aniga iyo Abdicasiis Lafta Gareen Waddaniyaddan ku taagannahay, qadiyaddiina idinkama gadanayno, ogaada. Su-aal baan ku weydiinayaa. Habeen dhoweydna Lafta Gareen baa dhallinyarada u yeeray. Wuxuu yidhi dhallinyaroy, aniga shaati guduud ardadiisaan ahay, Hawiye inaan midida dhabar ka taagaan rabaa, 3 bilood jaanis siiya. Haddana Aadan Madoobe ayaa wuxuu u yeeray dhallinyaradii xalay. Wuxuu leeyahay dhallinyaroy, macnihii rabshad joojiya, anigii Abdicasiis Hawiye ma arkayse macnihii waa iska dhicinaynaa, qadiyaddiina ma gadanayno, wayna hoos joogaan. Marka adigu ma aaminaysaa marka sidaan? Sow ma aragtid marka Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay wada shaqaysanayaan, sida dabaqyadooda Maka Almukarama ay gaadada isugu hayaan, in ma arkaysa sidaas ay ula shaqaysanayaan Hawiye? Adaan ku weydiiyey su-aashaas. Waxaan u gudbayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi malaaqyadow, Digil aw Miriflow, xildhibaanadow, waa ka boodayaa Hawiye, xisbigan waa ka baxayaa, ee waxaad yeelaysaan doorashaan qabsanayaa dadban, waa idin baryayaa. Ma arkaysa macnihii Xasan Eelay ee Hawiyaa soo diray, wuxuu burburinayaa Digil iyo Mirifle iyo dowladnimadoodii. Walaalayaalo, waa idin baryayaa, ma arkayse macnihii aamina, aniga ma arkayse ila shaqeeya. War dadkan banzonig maan dhegaysanayna annaga 70kii maa la joogaa still, xata alaan, xata alaan, xata alaan. Mayga wuxuu dhahaa dhuuso baxday daba ku boodbood muxuu taraa? Hadal ikhyaareed maaha. Waxaan ula jeedaa weli janis uu leeyahy. Janiskaas waa maxay? War annaga abtigaaga ma arkaysa boos celis ha u ahaanin, Farmaajaa meesha u joogtaa, waa lagu ogyahay. Runta sheeg, toos Baydhabo intaad timaadid idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa Digil aw Miriflow, macnihii qof aan qaldamin miyaa jira? Is adkaysi, is adkayn looma baahna. Waan khaldamay walaalayaal, ma arkaysa madaxweynihiinaan ahay, ilaa iyo siinka dheer ma istaagayna, na geliya safka, saf dhaadheer, xabadda aan ku isbaarooyinka aan isaga qaadno, dekadeena aan furanno.
That's what waxa laga sugaayo. Laakiin ma arkaysa macnihii weli oo adiga Xasan Eelay Hawiyaa soo diray markaa leeda, waa sax, Hawiyaa soo diray adig, laakiin maxaa kaga roonayd markii hore? Naagihii Hiraab maxaan kaaga celinaynay? Because adiga qadiyadiyaa taagnayd, nimankaan Hawiyaan ku xisaabaynay. Laakiin adiga jikadii Hawiyaa ku jirtaa, isagana jikadii Hawiya ku jiraa, maxaad isdhaantaan marka? Kabtan Cali Warsame Cadaala maxaan ku dilnay annaga guriga Farketi markuu galay? Nin hariinu ahaa ya $10,000, $7,000 Hindiya lagu soo daweeyey, cayna waa ugu darnay. Why? Because Hawiyaa la socotaa bay ahayd, adaan ku helinay. Marka labadiin isku mid aad tihiin moogta, adiga Xasan Eelay, adiga Xasan Kabtan Cadaala. Marka macnihii there is no differentiation. Adiga Xasan Eelay, Xasan Eelayna waa khaa'in. Shariif Xasan oo inta taagan waaye, ninkii lixda gobol kala gatay buu ma arkaysa ku shaqaynayaa, Hawiye u shaqaynayaa. Adigana macnihii adiga adeerkaaga hadda Hawiyaa jikada ugu jirtaan. Marka isbeddel, markaa isbeddeshid, jiliin maya, fuuqulmugdi maya, maaweelo way soo dhammaatay Lafta Gareenow, maaweelo way. Xasan Eelay shaqaalaha Wiye, adigana shaqaalaha Wiye. Lafta Gareenow ma ka roonaane dadka ma kaa gadnaa? Itus oo istaabsii, wax kala dadka ay ku qancayaan male, saraakiil walaa ciidan, kulli dadka sidaasay ku qancayaan. Itus oo itaabsii bes. Ha warbaahinaa warqad lasoo dhigay kana ka dhacday, ma arkaysa hadda macnihii magaalada sidii loo dhisay quruxdeeda lasoo bandhigaa, mashruuc jaamacadda bay dhagax dhigeedaan soo bandhiga, waxaasi taasi laa shukr calaa waajib waaye. Waa hantidii dowladda, cashuurtii dadka in loogu dhiso waa deegaanka. Welibana Baydhabo keliya in la geliyo maaha, waa in Tiyeeglow la geeyaa, Afgooye la dhisaa, Walaweyn la dhisaa, Baraawo la dhisaa, meel walba la dhisaa, dhulka maqan la xoreeyaa. Waajib waay taasi, shaqadaada waay. Waa mahadsantaha in badanaa lagu yidhi, laakiin tani waa laa shukri calaa waajib waay. That's your on duty. Kursiga waa ka dege ama shaqadaas waa qabanaya, because mas-uul adaa soo istaagay, mas-uulaan ahayaa dhahday. Waxaad ku campaign garayn lahayd waay. Marka wixii aad ku campaign garayn lahayd oo nimankaan naagi Hiraab lagaaga fujin lahaa, annaga hadda ma dhahayno Xasan Eelayaa ka fiican, Lafta Gareenaa ka fiican, ma dhihi karna hadda ilaa iyo bannaankaasaad istaagtid, because shalay wixii lagugu raacay mujtamacan adigu ma addoonsan mana gadan, ma og tahay? Dal iyo dibad maxaa lagugu sacbiyey? Soomaaliya maxay kugu jeclaatay? Cadaalad, sinaan. Laakiin waa isla badbadatay. Baydhabo adiga ma lihid, ma og tahay? Keligaa adiga iyo Eelay waa u siman tihiin, adiga iyo Farketi waa u siman tihiin, adiga Roba waa u siman tihiin, adiga Saadaad waa u siman tihiin, adiga iyo ma arkayse waa u siman tihiin, ma arkayse macnihi dhay